Ninkan nin odaya baa hadlay oo wax badan laga duubin maalin dhaweyto, wuxuu yidhi Isaaq bayna ceebeen ayaa haddaynu nahay Sacad Muuse. Sacad Muuse muu dhalan maalin dagaal, hogaamin uma dhalan, magac uma dhalan. Inagu waxaynala dhashay ganacsiga iyo lacag, laakiin magaca Isaaqa cid baa ku suntan oo baawarkaa leh inay dagaalka ku guulaysato. Cid baa waxa weeye magacaa leh, reer walba Isaaq waxbaa la dhashay. Annaga waxaa nala dhashay lacagta iyo sidaanu bayc mushtariga u naqaana, laakiin guusha dagaalka ma naqaano. Guusha dagaalka Garxajis iyo Habar Jeclaa le. Guusha dagaalka Garxajis iyo Habar Jeclo ayaa leh. Haddii iyagu inay hogaamiyaanna waynu guulaysanaynaa, haddii kalena Isaaqa uu idinkana ceebeeyey. Waxaan leeyahay madaxweynuhuna xilka ha iskaga dego oo ha iscasilo, jananka Nuux Taanina xilka ha laga qaado. Waa Isaaqa waana ceebayseen, anagu xilkan inoo dhigtaanba maanu doonayn, idinkaana saaray, idinkaa noo codeeyey, waa nagu ceebayseen meesha. Nin weyne odaya buu ahaayo, wax yar baa laga dubo, markiiba waa laga gooyey. Marka waxa weeye dhaqankii bay ceebeeyeen oo maanta meel inoo badqabtaa ma jirto, meel inoo badqabtaa in haddii meel laga waxa weeye iminka waxaan ka baqsanaya Oromadaha 140-ka milyan inay nagu soo dareero.
Sax.
Hubkeennaba haddaynu ku ridno ma celin karno, hubkeennaba haddaynu ku ridno waxaynu haysanaba Iyagoo faramara hadday nagu soo dareeraan maalin bayna qabsanayaan.
Ma celin karno. Waa run.
Marka waxa weeye dalkii wuu baabi'iyey markuu xaraashay dantii guud uu xeryihii meelihii kubadda lagu ciyaari jiray, xeryihii ciidanka markuu iibiyey, baankii markuu xaraashay, dalkii oo dhan markuu iibiyey xaraashay, nasabadii buu iminka xaraashaya.
Nasabadii baa xaraasha.
Oo waxa weeye xaraash oo Oroma inaga dhigu yidhi Orom baynu xusunaa, waa kan, waa kan.
Sax.
Marka ninkan maanta hadalla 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 hadale, laakiin dadka i daawanaya iyo dadka i daawan doonaba waxaan leeyahay balcaawa faatixada lagu soo maro, Ilaahay Muuse Biixi iyo inta la shaqaysaba Ilaahay inuu naga kaxeeyo.
Faatix.
Ilaahay inuu inaga kaxeeyo oo Ilaahay baa awood lehe, Ilaahay baababkaa da'ayo ku dilo, darabyadaa ku dilo, sidiisa Ilaahay wadigu keeno.
Sax.
Oo Ilaahay ama saatidaa qalbigiisa ku soo rido ama Ilaahay wadnaha joojo, Ilaahay naga kaxeeyo.
Sax.
Waayo dalkii dadkii way dawarsanayaan, waa baktiga oo xalaala dalkii iyo dadkii, baktiga oo xalaala baktiga. Habeen hore la hadlay mid Burco joogo, wuxuu war Ilaahay baa kaa kaxeeyey, Ilaahay baa kaa kaxeeyey. Meheradii waa la wada xidhay, wixii meherada shidnaa aada ogeed, Burciyo Hargeysaba way xidhan yihiin.
Sax.
Dadkii dayarta hadda iyo dadkii hantida haysatay, waxa weeye hantidoodii baa cid ka iibsataba ilaayihiino, dee guryahoodii baa dhigtoono, waxa weye dabkuun bay ku shubtaan bariiska. Wax allaale wax lahaya, wax kala soconaya, waxaas. Midda kale dilkii baa soo kordhayo, baaskoolado bilaasaqadhaa la keeno, habeen kasta Burco nin baa lagu dilayaa oo Hargeysa nin baa lagu dilayaa oo lagu afduubayaa, oo dadkii waxay noqdeen berigii hore qoriga ama wasaaradda arrimaha gudaha laga soo cashuuran jiray, baaskoolada lama qaadan jiray, dowladda laga baqi jiray. Dowladnimadii baa faraha ka baxday.
Sax.
Dadkii hubbaa loo dhiibay, qaar wixiiba dowladda dhaliila, mid baa kuuri war dowladda adigii soo dhaliili jirtay, maxaad ku dhaliili wada culi war haddaad dhaliisho iminka madaxa laysu duubta, xabad baa madax lagaaga jidaya, cid ku dishaba la garan maayo. Waxaan u sheegayaa qurba joogta reer Somaliland ama gobollada waqooyi inaanay iman Somaliland. Foodaa ka jirta, dagaalaa ka jira, inkasta ay yihiin kuwa dabka soo shidaya, lacagta soo bixinaya.
Dee Kii reer Yoonise halkan nagaga tegeyba sow kan ololeynaya maaha kii reer Yoonis?
Dee waan la xalay baan la hadlay xilli dambe.
Aye.
Wuxuu igu yidhi nin weyn miyaad ahay, nin weyn, nin weyn baa kumoodaya miya, nin weyn maxaad xantaynu xawanay ugu sheegtay Suldaan Dumar Qaad?
Aye.
Waxaan ku idhi adigu dabkanaad shidayso isu yidhi war dhaqaalaha dabadda unbaan doonaya inuu igu soo dhaco, dhaqaalaha dabadda guddi baa ku jira dhaqaalaha ah.
Ayuu yidhi.
Ay, markaa guddidii dhaqaalaha ku soo dhacaysay baa ku jira ee qurba joogta, qurba joogtiiyo waxaan isku xidhayaa iyo qolqol joogta, hawshaasaa laga xil saaray. Inaadan waa kusoo wanaajinaya Suldaan Dubad igala hadal yidhi imiba xaraashaya. Dee waxaan ku uri anigoo wada hadlayno un baan hadalkuun baa ila kaa soo galay baan ku Baa ila kaa soo galay.
Dee waa run. Oo tiri nasabadan kaa saaray, muxuu ina yidhi nasabadan kaa saaraya, kana waanu ka saaray.
Tanna waa ka saaray. Hadalkuunbaa ila soo galay baan ku uri. Marka waxa weeye Qodax wuxuu ka shaqaynayaa dabkaa baxaya ee ka baxayo Dhuqurbarkayn, ee ka baxayo Meegaagle. Sayidka ina Kaahinayna wuxuu haystaa ciidamada Meegaagle, isaga iyo Faarax Xuseen baa isaga hooseeya. Waxa weeye waxaa la doonayaa dowladdu inay Habar Jeclo inta wax magaratada dabka ku shubto.
Sax.
Habar Jeclona dhaqan bay leeyihiin oo Habar Jeclo awr baa loo raraa.
Sax.
Habar Jeclo gaadhi baa la odhanayaa, dhii hoonka loo tumaya, fuula fuula, waa laynagu soo duulay, war waryaa inagu soo duulay, war xaggaynu ku soconnaa?
Waka.
Waxaa odhanaya intaasi halkay martaan, innakuna waynu maraynaayo, waa la fuulayaa, dagaalkaa la gelayay.
Sax.
Halkan waxaan uga soo jeedinayaa cid kasta oo daawanaysa, cidda daawan doonta, maanta ninkii noolunbaa dalka u hadhaaya.
Sax.
Ina Kaahin ubadkiisi kuma jiro dagaalka, Muuse Biixi ubadkiisi dagaalka kuma jiro, golaha wasiirada ubadkoodii dagaalka kuma jiraan. Shanta wasiir Habar Jecle xalay shirka loo qabtay ee la yidhi suldaan dabanayaanu hadlay, suldaankana Cali Mareexaanow waa inaad u jawaabtaa, dagaalka kuma jiraan. Nin waliba ubadkoodii iyo reerkoodii meel qaboobay u joogaayeen dabadaha, AC baa u baxaya. Waxa weeye Habar Jeclo idinkaa qurux laydiin tumayaa. Habar Jeclana dowlad maaha, Somaliland kama mas-uulaha. Xalayto mid madaxtooyada joogo oo la shaqeeya la hadlo, waxaa ku war xaaladda ka warrano, wii xaalad warramo, wuxuu igu yidhi ina Bixi siyaasad buu wataa, wuxuu doonayaa Habar Jeclo markay lacag iyo dhaqaale isu keento, hub iibsatee, qoryaha saartee, 200 oo gaari iibsatee, inuu yidho dirayskana u qabiidha, waa laydinku qarameynaya, oo lagu qarameeyo oo ciidankii ku jabay meesha la yidhaaho Bowlaa Xargegel iyo Gooja Cadde, Habar Jeclada maxawiis leedaa lagu buuxiyo oo dabeeta dagaal sidaa lagu galo.
Waka.
Ayaa la doonaya.
Waaye, waa maqlaysaa.
Waxaan uga digayaa Habar Jeclo inta dhaqaalaha ku bixinaysaana waa ehelunaar, ehelunaar dhalay.
Waa run.
Ubadkiina u baahan, ehelkiina u baahan, dadkiina baktiya ayay Somaliland joogaba u baahan. Aakhirana waa ku gubanaysaan, dhibkana waxa weeye barakadaraadi ku dhacaysa kuwa maalka ku bixinaya, lacagta ku bixinaya, ku masruufaya, balaayada hubka iibinaya, rasaasta iibinaya, baabuurta iibinaya. Waxa weeye aakhirana cadaab bay ku gelayaan, ifkana nolol xun. Ubadku gaalada inaga raacda baa le, ubadkiinu gaalada idinka raacda, Ilaah baa idiin bariyey. Kuwa waxaa abaabulayow, ubadka gaalada, ubadkiinu gaalada idinka raacaya, gaaladaynu kaga daray sultan ubadka.
Sax. Gaaladaynu kaga dar.
Kii lacag bixiyaba ubadkiisa Gaaladaynu kaga darray, qoomuluudka inaga daya, bar baynu yeelanayna dembige inay gaalada ka raacaan.
oo inay qoomaluud noqdaan. Waaye.
Oo ay waalidiinkaar noqdaan.
Adeero mid Yaro adaa ku haystee, mid yaro reer Muusa oo
Warka waa garanayaa, Ibraahim Jirdaa la yidhaahaa. Hooyadii baa noo keentay isagoo weynoo tiri waa nin reer Yuusufa. Reer Yuusufku de waxba ma diido. Qofka dii iminka mid weyn oo adiga kuleeg la keeno layaa waa reer Yuusuf, waxaa la odhanaya waa reer Yuusufo. Reer Yuusufku waa dowlad, waxba ma diidaan. Marka islaam baa noo keento tidhi ninkan waa reer Yuusuf oo beri horaa layga dhalay. Waxay keentay gowlaale.
Lama garanayso, waa khaldan ya boqortooyadii aye.
Gawla laalay keentay, gawla laale.
Waaye.
Ninkaa gawla laale, anigu markaa gawla laale aan joogay, ninkaa waana soo dhawanay, nina yaroo madow buu ahaa, waa joogay magaaladuu ku koray. Ina Jaamacfood buu guursadayna uu dhuubaa dhalay. Jaamacfood ninkii garanayaa.
Waa garanaya, haa.
Waa ninkii Faarax Fadhinka, ninkii Faarax Fadhinka lahaa jaamaca fuulay faraskiisii.
Haaye.
Iyo Faaraxa fuulay fuusihiisii.
Haaye.
Ilda baa yidhi de ilda Faaraxa fuulay ilda halkaasoo fadhiya soo fadhiistana usii Faaraxa fuulay fuusihiisii Faarax Fadhinka.
Haaye.
Jaamaco sheekadii iyo jaamaco fuulay faraskiisii faan iyo duulimaad la fududaa.
Haa.
Dabeetana inankii yaraa wuxuu guursadayna Jaamac Food, halkaasuu ku qabay beryo. Burcaa hooyadii baa dibadda joogto, Burcaa loo soo raray. Ninkii Adisabuuska tegay, dadka garaabada cuno ahaa, qaadka cunee balwadda leh, Jigjiguu tagay, Jigjiguu kasoo noqon waayey, Adisababuu tegey. Inantii warqadeedii soo dirtay, warqadeedii wuu soo dirtay.
Ubadkiisii $100 uma soo diro. Ubadkiisii u dhalay waxay joogaa Burco inantaa korsata. $100 uma soo diro. Isagana hooyadii baa tahriibiso, wuu tahriibo, hooyadii baa tahriibiso, Jarmal buu gala.
Sax.
Marka wax jira maaha, qofkuna de wuu iska hadli karaa.
Waa run, waa run.
Haweye, Ilaah baa afka u kala jeexay.
Waa run, waa run.
Dhowr jeer
Afaad leedahay ma qaban kartid dee.
Waxa weeye farada adigu ma qaban kartid.
Waa run.
Suldaankuna suldaankiisiina maaha, dadka dabadda joogaana waa waxa weeye dee, iyo dadka joogaana waa kala jaar.
Waa
War ninkuu yidhi cadaab baa laydinku wadaa, war cadaab baa laydinku wadaa, dowlad baa dabada ka wada, xukuumad baa dabada ka wada. Waxa weeye wixii taladii Habar Jecla ma ahayn cadaabta hala galo. Wax dee lagu diidaaba ma jirto.
Sax.
Wax lagu diidaa ma jirto.
Sax.
Waxaan ugu baaqayaa Habar Jeclo, Suldaan Maxamuud Guuleed ayaa Habar Jeclo matela. Go-aanka Habar Jeclo Suldaan Maxamuud Guuleed buu ka go'aa, isagaanu u idmanay, isagaa waxa weeye samatalaysa soddonka Qur-aanka iyo xadiis ku dhameeyey. Dadka inta kale salaadiina meesha joogta, nin waliba suldaannimada iyo caaqilnimada wuu doontay oo wuu ololeeyey. Isagoo suldaannimadana mana ololeen, mana dooran. Isagoo suldaan ahaydna dalkiiyo dadku ka shaqaynayo, nabadeed buu ka shaqaynayey. Markii dambena waa loo doorto, waa loo yeedho, 6 cashaa shirkii la galay u xidhnaa oo la yidhi gaashaamo ugu maqan yahay hawle hala sugo. Lix toddobaalintii toddobaad buu yimi. Waxaa la yidhi suldaan baanu kuu garanay, waanu kugu caano shubaynaa. Waa lagu caano shubay. Suldaanka guud wuu iska xanuunsanayaa, waa nin weyn. Ninka maanta Habar Jecle suldaanka guudka ku-xigeenkiisa waa isaga, isagaa ina matelaa, isagaa nabadtalaysa. Nabadaynu qaadanaynaa. Ninkii doonaya inay dhintow ee balaayo doonayo, dee haddaad doontid keligaa intaad lugayso, Dhulbahantaa ku dilayna isaga gal ama ha lagu xidhee, laakiin dadka dabagelin, dadka dabagelin oo qori ha qaadan oo ha odhanay waa laynagu soo duulay. Anigu waxaan xogogaalahay Dhulbaanta inuu dhulkiisa iyo camuuddiisa aanu dhaafay, inuu dhulkiisa iyo camuuddiisa joogayo. Habar Jeclo jabkii ku dhacay ciidanka qaranka ayay waxay leedahay doonaysaa inay u aarto. Jabkii ku dhacay waxa weeye Muuse Biixiyo qaranka ayay doonaysaa inay u aarto. Dhul ay leedahay iyo camuud ay leedahay dooni maysa inay difaacdo. Waxa weeye daandaansi bay wadaa, dagaal bay wadaa, xumaan bay wadaa.
Sax.
Halay Habar Jeclay ku waantooba.
Sax.
Halkii Suldaan Maxamuud Guuleede waxay noqonaysaa halkaasi dekad yar, sidii Gowlilaaliyo qarar ay u ahaayeen berigii. Dekada yar ayay dekad yar noqonaysaa. Raashinka halkaa lagu kala wareegayaa.
Sax.
Bagaashka halkaa lagula kala wareegayaa. Adhigaa lagu kala iibsanayaa. Halkaasaa dekad yar oo qalalan inoo noqonaysa. Halkaasaynu bacmishari ka helaynaa. Baabuurteenu halkaasay ka baxaysaa. Rakaabka Boosaaso u socda waxaa la keenayaa Qorulugooda, halkaasaa laga qaadayaa. Buuhoodna halkaasay ka gelaysaa. Ama waxaa la keenayaa Gubeys iyo Buurdha baa la keenayaa iyo meesha la yidhaho Gubeys dhexdeeda, halkaasaa laga qaadayaa.
Sax.
Innaka halkaa Ilaahay wesinkii inaga maqnaa, dekadeenii adhigeennii waxaa lagu cashuurayaa Berbera.
Waa run.
Ayaa Ilaahay xaggana inaga siiyey dekad yaro qalalan.
Sax.
Ayaa Ilaahay innaka waa inoo dan, innaka Dhulbaanta inuu go'o waa inoo dan.
Waa run.
Waayo baacmistari baa inaga dhexeenaya, waxa weeye xidhiir baa inaga dhexeenaya, waxbaynu isdhaafsanaynaa, baacmistari baynu isdhaafsanaynaa, dhaqaalayna soo kala gelaya. Dekadii yar ay cada yar bay noqonaysaa, tii doqoshada oo kale.
Sax.
Ma garan?
Nacam.
Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa, war Soomaaliyay, gacmaha isqabsada meel kastaa joogteen. War Soomaaliya, Ilaahay ha laga yaabo. War nin kastoo ay dhegaysanaya nabadda ha ka qayb qaato, walaalkii ha la hadlo, inadeerkii ha la hadlo, eelkiisii ha la hadlo. Qoodha iyo xeradaaba jabtay, ninkaan nabadda ka shaqaynow, qoodha iyo xeradaaba jabtay. Nin kastoo hadla oo baraha bulshada ka hadlanayna sawirkiisa sawirataan oo nabadda kasoo horjeesta Facebooka soo dhiga oo soo dhaliila. Maanta adduunyada Facebookaas.